Dowladda kow waxaan u sheegayaa in ay xakamayso miidiyaha, ay u samayso frame, inay xad u samayso waxyaalaha lagu hadli karo iyo waxyaalaha lagu hadli karin. Dowladdu ixtiraam bay leedahay, waxay leedahay rule and regulation bay leedahay. Ninkii ruleka iyo wadada ay dhigatay, shuruucda ay dhigatay cross gareeya ama muxuaha yani dhaafa, waa inay gacan bira ku qabataa. Qof aan dembi gelinna waa inay dowladdu ay muxuaha ay yani xorriyadiisa wax ka badan 48 hours ay qaadan.
Waayahay Xamda, waxaad tahay gabadh aqoon-yahanada reer Somaliland. Waxaad baratay cilmiga dhaqaalaha, cilmiga siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba arrimaha dhinaca ganacsiga oo xataa ka maqnayn. Maadaama aad iminkana tahay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka dalka UK, dhowaan Somaliland baad timid, arrimihiisoo dhan baad la socotay. Gebagabadii kolley barnaamijyo badan oo kale, waa qaybtii koowaad, barnaamijyo badan oo kalena dadka halkan ayaynu uga ballan qaadaynaa oo aqoontaada iyo howlaha aad u qabatay Somaliland iyo dadaalkaaga ku saabsan aynu ummadda u soo bandhigayno. Shacbiga Somaliland maxaad kula talin lahayd maadaama aad aqoonta intaa leeg aad leedahay? Waxaad mooddaa baryahan dambe in social mediahu uu aad inoo yara dawakiyey oo arrintaasi ay inagu yara badantay. Arrimaha aad Somaliland kula talin lahayd, Marwe Xamda?
Walaal, horta mid waxaan u sheegaya dowladda, midna waxaan u sheegaya dhalinyarada.
Way.
Dowladda kow waxaan u sheegayaa in ay xakamayso miidiyaha, ay u samayso frame, inay xad u samayso waxyaalaha lagu hadli karo iyo waxyaalaha lagu hadli karin. Xurriyat alqowl macnaheedu ma aha in aad dalkaaga cawradiisa banaanka ka hentid.
Way.
Qof dal kastaba wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo red line, khad cas buu leeyahay oo aan yani la dhaafi karin.
Way.
Khadka cas ay dowladdu dhigtana waxaa loo baahan yahay shacabku, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, in lagu hoggaansamo.
Waan gartay.
Qofka ay dowladdu ay ama baaritaan ku hayso ama ay hawshiisa faraha kula jirto, inuu oday soo dhexgalana ma aha, inuu qabiil soo dhexgalana ma aha. Dowladdu ayadaa dalka iyo dadka Ilaahay ka sokow ka mas'uula. Dowladdu haddii ay qalad samaysana, dee waa la arkayo, Islaam baa leeyahay oo dee waxa weeye qof maanta qof qalad iyo xaqdarro yeelaya ma jiro. Waxa weeye adduunku wuxuu iska noqday meel yar oo kooban, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo oo qofku ay dowladdu qabsato aan qabiil daba ordaya iyo odayaal daba ordaya iyo dumar daba cararaya waa in la joojiyaa, waana in la xakameeyaa. Dowladdu gacanteedu markay halkaas kala gaarto waa inay noqotaa gacan bira oo aan cidna looga aabayeelin, qabiil looga aabayeelin, odayna looga aabayeelin. Qofka dembi ku xirn lagu helo in waxa weeye ummadda loo soo bandhigo, waxa weeye cidna looga habran. Ayaduna waxaa loo baahan yahay dowladda inay ay samayso dadka shuruucda ay ku maamulayso inay caddahay, in ay qofka waxa lagu qabsana ay caddahay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye dowladdu inay samayso waxa la yiraahdo yani maxaan ku yani waxaa loo baahan yahay dowladdu inay noqoto dowlad xaqeeda ilaalisa, xaqa shacabkeedana ilaalisa. Dowladdu xuquuq bay leedahay, anakuna xuquuq baan ku leenahay, waajibaadna waa lagu leeyahay, anakuna waajibaad baan leenahay. Marka dowladdu waa inay teeda ayaduna garataa, ta ay dadka ka rabtana haddii ay ku weydo wanaag, waa sida dowladnimo waa inay kaga soo saartaa. Dowladdu ixtiraam bay leedahay, waxay leedahay rule and regulation bay leedahay. Ninkii ruleka iyo wadada ay dhigatay, shuruucda ay dhigatay cross gareeya ama muxuaha yani dhaafa, waa inay gacan bira ku qabataa. Qof aan dembi gelinna waa inay dowladdu ay muxuaha ay yani xorriyadiisa wax ka badan 48 hours ay qaadan. Midda kalena waxaan leeyahay dhalinyarada, caanimadu ma aha inuu qofku adigoo oon waxba garanayn inaad dowladda ka hadashid. Dowladdu yay la xiriirtay? Dowladdu waxay galaysaa agreementay galaysaa, waxay galaysaa heshiisay galaysaa. Macnaheedu ma aha inaan shacabku uu galo agreementkaas. Ma aha dowladdu hadday qof la xiriirto ama dowlad ay la xiriirto, anigu shacab ahaan kuma khasbani inaan.
la qaato oo aan sideeda u aamino, laakiin waxaan ku khasbanahay dowladaydu haddii agreement dad la gashay ama ay meel u aragtay inay dan ugu jirto, waan ku ixtiraamaya. Macnaheedu ma aha aniga dowladeyda qalbigayga male oo xorriyadayda male, laakiin waxay leedahay inaan dowladeyda ayadaa garanaysa danta muxuu ahaa qaranka, waa inaan ku ixtiraamaa, waa inaan aan hor cararin, waa inaan dhalinyarada tiktokerada ah oo dalka jooga waa inaan la buunbuunin, waa inaan xaqooda la dhaafin. Inan yaroo hadda la xiray baa waxaan ku yidhi Somaliland oo dhan ba ragmatay, waa la sii daayay, waa la qaaday, halkaana la carar, halkaanay gashay, halkaanay ka baxday. Waa qalad, gabar yar weeye, maxaa qalad bay samaysay, hawlan iyada u oolin bay faraha la gashay, khalaas. Ayada iyo dowladda cidi kama xigto, waa in dowladeeda loo dhaafaa, ilay dowlad shisheeye maaha dowladda haysa, waa in dowladeeda lagu ixtiraamaa.
Xadhigga degdega ka imanaya xukuumadda Somaliland laftigeedu miyaan ahayn caqabad kaloo iyaduna taagan oo qofkii isagoon wax dee dembiyo buuran aan loo hayn in markaaba uu xadhiggii yimaado? Taasi ma xal bay noqonaysaa?
Waayo, waaba taan ku leeyahay, dowladdu waxay leedahay waxa leeyahay rule and regulation, shuruuc bay leedahay. Shuruucdeeda ninkii muxuu ahaa cabirkay ay dhigatay dhaafa way xiraysaa, deg deg maahane daqiiqad gudaheeda ku xiri kartaa. Sababta ay tahay waxaa la yidhaahdaa kahortaga waxa weeye kicin bulsho, kahortaga dhibaatooyin ka weyn baa la yidhaahdaa. Ta kale, qofka tiktokerka ah ama qofka ee ka shaqeeya ee miidiyaha dee ma aha qof siyaasi ah, ma garan karo yacni dowladdu waxaan ay ula gashay dowladahan ay heshiisyada la gashay sababahay ula gashay. Adugu waxa tahay, for example, meel dhow baan kaa soqoy, markaad ilmo yar tahay oo waalid guriga aabaha iyo hooyadaa ku nooshahay, dee go'aanka aqalka, meesha fadhiga la dhigayo, meesha hurdada laga dhigayo, meesha laga dhigayo, xiriirka dadka guriga soo galaya, dadka ka baxay, adiga kuuga taalo, odagii islaanta u taala. Dowladduna waa caynkaas oo kale. Anagu shacab baa nahay, shacabku ma u idmanin inaan siyaasadda arrimaha dibadda ka sheekeyno, hawl noo taalla ma aha. Tiktoker haddaad tahay, haddaad for example tahay nin badda ku takhasusay ee arrimaha badda ka sheekay, badda wixii galay, kalluunada ku jira ka hadal. Haddaad tahay inan duruuc iyo ku xayeysiisanaysa gabsaaro, dee kaga shaqey. Laakiin anaku waxaan nahay kii baadiyaha joogay asagoo geeli raacaya buu wuxuu rabaa madaxtooyada waxa ka socda inuu halkaa kala shaqeeyo. Taasu media lama yiraahdo, taas waxa la yidhahdaa waali baa la yirahdaa. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda warfaafinta in iyo maxaa in ay xakamayso. Qof kastana lama hoos dhigo microfoonka, qof kastaba waraysi lagama qaado. Waa ina waraysigan la qaadayo waa in inuu la baaraa maxay keeni kartaa, ma bulsho kicin baa imaan kartaa, ma been abuur. Ama dhaweyd waxaan u jeeday nin ka hadlayay lahaa wasiirka arrimaha maxaaha gaadiidkabaa waxa iga qaaday oo caynayay oo waxyaalaha noocaas oo kale. Waad ogtihiin dalka waxa weeye cadow badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan baa ka jira, colaado badan baa muxuu ahaa ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay dalka in la ilaaliyo nabadgelyadiisa, isku xirka bulshada. Qolooyinkiinan idaacadaha iyo tiifiyada ka hadlaya, walaal, waxaa loo baahan yahay wixii wadanka wanaajinaya, qurxinaya in lasoo bandhigo. Laakiin haddii ninkii caroodo ama gabadha carootaba ay hesho tiktoker hadlaya ama mid idaacad hoos dhigaya, waxay keenaysaa waxa weeye inay wadankii dee noqoto jaantaa rogan. Saasuna dee dowlad laguma noqdo. Dowladdu waxay leedahay indho quraanyay leedahay, waxaad anagu maanta ujeedin bay ujeedaa. Xiriir caalami bay kuu rabtaa, waxay rabtaa baasaboorkaada inuu caalamka ka shaqeeyo. Dee inan yaroo Hargeysa joogta ama inan yaroo Ceergaabo kasoo hadlaya, tuulada baadiyaheeda kasoo hadlaya, dee ma garan karo masiirka aan ay waxaas leedahay. Wax kastana, nimco kastana nuqsaanteeda leedahay. Heshiis kasta caalamka hadda, for example, waxaa la yidhahdaa Turkiya waa dowlad islaama. Turkiya xiriiro badan bay la leedahay dowladdan Israa'iil, Carab way la leedahay, cid ka hadlaysa male. Marka waa in shacabka iyo dowladdu kala shaqo lahaato. Shacabkuna waa inuu ku mashquulaa wixii dantiisa hoose, dowladduna waa waxay ku mashquulsaa ummaddan siday horumar iyo caalamka ula jaan qaadi lahayd.
Waayo Xamda, waad mahadsan tahay, wax badan baad iftiimisay arrimaha xorriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda iyo arrimahaasi. Wakhtiyada barnaamijyadeena dambe ayaynu kolley kaga hadli doonaa.
Dowladdiina waxaa looga baahan yahay dulqaad badan, saxaafaddii iyo miidyihiina waxaa looga baahan yahay ka fiirsasho badan arrimaha ay baahinayaan iyaguna, iyagoo lagu dabaqayo kolba hadba waxa la baahinayo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Waa mahadsan tahay. Kolley barnaamijyo kaloo badan baynu soo wadnaa. Marwo Xamda, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaasi qaybihiisii hore dhinacyada badan taabanayey. Khadka telefoonka ayay inoogu warramaysay Xamdo Sheekh Cabdalle Maxamuud, ahna guddoomiyaha beelaha Surre ee Somaliland, isla markaana ah xildhibaan golaha deegaanka dalka UK ka sharaxan xisbiga Leybarka dalkaasi UK. Arrimo badan oo bini'aadanimada ahna Somaliland 15 sano iyo in ka badanba ku soo jirtay sidii ay Somaliland wax ugala shaqayn lahayd dhinac walba. Xamda, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysigan khadka telefoonka ee aadna siisay.
Waad mahadsan tahay adna sidaas oo kale. Waxaa kaloo kugu daraya, waxaan ahay guddoomiyaha madaxa siyaasadda Direed oo Yurub.
Waa mahadsan tahay, guddoomiyaha madaxa siyaasadda Direed, maadaama aad aqoontaadu tahay weliba shahaadooyinkaaga qaar ka mid ay yihiin dhinaca siyaasadda.
Siyaasadda, waa sidaa walaal,
Waa mahadsan tahay oo kaaga mahadnaqaynaa. Thank you.
Sidaas oo kale walaal.
Waa mahadsan tahay.
You're welcome.
Way.
Thank you.
Okay.